Sida ay qortay wargeyska The Guardian ee kasoo baxa waddanka Ingiriiska, khubarada amniga ayaa waxay sheegeen in Iiraan ay gaartay horumar muuqda oo dhanka awoodda gantaalada balastiga kadib weeraradii ugu dambeeyay ay ku qaaday saldhigyada iyo danaha Maraykanka ee gobolka. Warbixintu waxay xustay in horumarkan uu ka dhashay isku darka sirdoon ee la hagaajiyey, nidaamyo hagitaan oo casri ah iyo weliba awood dhaqdhaqaaq oo sareysa iyo weliba qorsheen weeraro isku duuban. The Guardian waxay soo xigatay Andreas Krieg oo ah ku-xigeenka daraasadda amniga ee King's College London, kaas oo sheegay in 3dii sano ee lasoo dhaafay Iiraan ay si weyn ay u horumarisay barnaamijkeeda gantaalada ridada dheer. Sida uu sheegay, isku darka sirdoon oo sax ah, hagitaan casri ah iyo weliba weerar isdabajoog oo isku duuban ayaa waxa ay ka dhigan tahay isbeddel dhab ah oo ku yimid awoodda howlgalka militariga ee Tehraan. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in qiimeyno sirdoon oo Maraykan ay muujinayaan in ku dhowaad 70% keedka gantaalada Iiraan uu weli badbaaday, inkastoo weerar hore ay Maraykan ku qaadeen iyo Israa'iil. Craig waxa uu sheegay in qaar ka mid a gantaalada balastiga Iiraan lagu rakibay ee maadada loo yaqaano Maneuverable Reentry Vehicles, oo loo soo gaabiyo MARVs, kuwaas oo awood u leh inay bedelaan jihada duulimaadkooda inta lagu jiro marxaladda ugu dambeysa ee soo degista. Waxaana sidoo kale uu sheegay in nidaamyada hagitaanka ee ku shaqeeya muuqaalka opticalka iyo weliba kuleelka ama thermalka ay ka dhigayaan gantaaladan kuwa aan si sahlan aan ugu luglaan karin faragelinta elektarooniga ama carqaladeynta calaamadaha jamming-ga, maadaama aysan ku tiirsanayn isgaarsiinta raadiyaha. Warbixintu waxay sidoo kale ay sheegtay in su-aalo isoo taraya ay ka taagan yihiin heerka Ruushka iyo Shiinaha ay uga qayb qaadanayaan horumarinta awoodda militari ee Iiraan. Mid ka mid a arrimaha la hadalhayo ayaa ah in Iiraan ay adeegsan karto sawirada dayax gacmeedka Shiinaha si ay u aqoonsato saldhigga ciidamada Maraykanka iyo weliba kaabayaasha muhiimka ah ee dalalka Khaliijka. Bishii May, Maraykanku waxa uu cunaqabateyn saaray saddex shirkadood oo Shiineys ah, isagoo ku eedeeyay in Iiraan ay siiyeen sawiro dayax gacmeed oo muujinaya goobaha diyaaradaha Maraykanka iyo nidaamyada difaaca cirka ee Patriot iyo THAAD ee ku yaala Sacuudiga, Baxrayn iyo sidoo kale Urdun. Sidoo kale, The Guardian waxay sheegtay in barnaamijka gantaalada Iiraan uu si weyn ugu tiirsan yahay qalabka elektarooniga oo laga sameeyo Shiinaha iyo weliba walaxa loo yaqaano ammonium perchlorate oo muhiim u ah soo saarista shidaalka gantaalada adag ama solid rocket fuel. Nidaamyada hagitaanka gantaalada ayaa sidoo kale awood u leh inay adeegsadaan GPS-ka Maraykanka, Beidou-ga Shiinaha iyo weliba ee GLONASS-ka Ruushka si loo kordhiyo saxnaanta bartilmaameedyada. Dhanka kale, Ruushka, warbixintu waxay sheegtay in iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Moscow iyo Tehran uu si weyn u ballaartay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine. Khubaradu waxay rumaysan yihiin in labada dal ay isdhaafsadeen khibrado ku saabsan adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka iyo weliba gantaalada, iyadoo Iiraan la sheegay inay qaadatay xeelad uu Ruushka uu ku adeegsaday Ukraine, taas oo ah in marka hore drones-ka lagu mashquuliyo nidaamyada difaaca cirka, kadibna la rido gantaalada balastiga. The Guardian waxaa sidoo kale ay tilmaantay in horumar farsamo ay caqabado waaweyn ay ku yihiin nidaamyada difaaca cirka ee Mareykanka, gaar ahaan iyadoo keedka gantaalada difaaca ee sida Patriot iyo THAAD uu hoos u dhacay sababo la xiriira isticmaalka badan, isla mar ahaantana ay jiraan saldhigyo ciidan iyo weliba kaabayaal muhiim ah oo badan oo u baahan difaaca. Si kastaba haatee, warbixintu waxay xustay in qaar ka mid ah khubaradu aysan weli arkin caddeyn muujinaysa in Ruushka ama Shiinaha ay si toosa u hagayeen ama ay u maamulayeen weerarada Iiraan. Siddharth Kaushal oo ka tirsan Royal United Services Institute oo loo soo gaabiyay RUSI ayaa waxa uu isaguna sheegay in bartilmaameedyada Iiraan ay weerartay ee badankooda ay yihiin goobo ciidan oo hore loo yaqaano, laguna arki karo sawirada dayax gacmeedka ee ganacsiga ah. Sidoo kale, Matthew Savill, agaasimaha cilmiga militariga ee RUSI, ayaa waxa uu sheegay in inkasta uu jiro iskaashi sii xoogeysanaya oo u dhexeeya Iiraan, Ruushka, Shiinaha iyo weliba Kuuriyada Waqooyi, haddana aan weli loo arki karin isbahaysi militari oo la mid ah NATO. Sidaas daraaddeed, doorka tooska ee Ruushka iyo Shiinaha ay ku leeyihiin ololaha militari Iiraan ayaa weli ah arrin ay khubaradu ku kala aragti duwan yihiin. Haddaba, warbixintan wargeyska The Guardian ayaynu kasoo xiganay. Warbaahinta Ugbaad TV ayaad kala socoteen. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahin ayaan xogtan soo diyaariyay, idiin soo koobay, idiina soo jeedinay.